Markani waxaa wada ciyaari doona kulanka ugu adag toddobaadkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Man United, kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba tan ayaa ka dhigan in maanta ay wada ciyaari doonaan koox u sii dhowaanaysa ku guuleysiga horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska iyo koox ka baqanaysa inay gebi ahaanba ka baxdo horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Liverpool ayaa usii dhowaanaysa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo saddexdii kulan ee ugu dambeysay ciyaarto guulo muhiima gaadhay, iyadoo waqti xaadirkani haysata 45 dhibcood, waana hogaamiyaasha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, waxaanay ku jirtaa kaalinta koowaad, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay doonayso inay ku soo laabato waddada guulaha, taasoo saddexdii kulan ee ugu dambeeyey la kulantay guuldarooyin xanuun badan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo ku jirta kaalinta 14aad, waxaanay haysataa 22 dhibcood. Kooxda Manchester United ayaa keliya lix kooxood ka hooseeyaan waqti xaadirkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo ay ka sareeyaan 13 kooxood. Haddaba labadan kooxood ayaa wada ciyaaray tan iyo 1995-kii 71 kulan. Liverpool ayaa badisay 24 kulan, halka kooxda kubadda cagta ee Man United ay badisay 32 kulan, waxaanay barbardhac wada galeen labadan kooxood 15 kulan. Haddaba Liverpool ayaa doonaysaa inay sii dheereysato horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, halka Manchester United ay doonaysa inay kusoo laabato wadada guulaha, taasoo xilli ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed aan wanaagsanayn. Dhanka kale haddaan eegno, kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal ayaa kulankii ugu dambeeyey ciyaarahan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska waxay galeen barbardhac. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kulamadii ugu dambeysay ku jirtay qaab ciyaareed aan wanaagsanayn, taasoo waqti xaadirkani ku jirta kaalinta saddexaad, waxaanay haysataa 36 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku jirta kaalinta labaad, iyadoo haysata 40 dhibcood. Waxaana xusid mudan in kooxda kubadda cagta ee Man City ay kusoo laabatay wadada guulaha, taasoo labadii kulan ee ugu dambeysay guuleysatay, iyadoo kasoo muuqatay kaalmaha sare horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, waxaanay ku jirtaa kaalinta lixaad, iyadoo haysata 34 dhibcood. Kooxdani ku guuleysanaysay afartii sane ee lasoo dhaafay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa ku bilaabatay qaab ciyaareed aan looga baran, iyadoo ku jirta kaalinta lixaad, waxaanay haysataa 34 dhibcood. Haddaba yaa guuleysan doona kulanka caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United? Liverpool ma sii dheeraysan doontaa oo ma u dhowaan doontaa ku guuleysiga horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska? Balse kooxdani ku jirta qaab ciyaareedkan wanaagsanayn ee Manchester United ayaa kusoo laaban doonta wadada guulaha? Abukar Giliixe, wararka ciyaaraha Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.